Caddayn cid soo shaqatay. Marka Xamar waxay gashay godoon, waxay gashay isbaaro bay gashay oo cid iyo dhulba ah. Marka waxaan iyo weliba badda laftigeeda xataa laguma kalsoonaan karo. Marka nimankii dadka dhibayay Oo maamulada dhibayay.
Waay Cabdisalaano. Cabdisalaanow, laakiin macnihii dhacdadan hadda garoon ka taagan Aadan Cadde waxaa ka horreysay 2 beri ka hor in hoobiyaal ay ku dhaceen garoonka Aadan Cadde, laakiin cidna aanay wax ku noqonin, xukuumadda Damuljadiidna aan sheegin. Aniga inaan sheegaan rabay nafsadaydii waa hilmaamay. Bani aadam baan ahay, qalbigaygu waa khafiif. Yacni qofka bani aadamka qalbigiisu wuu hilmaami karaa wax. Garoonka maalin cad ayaa la duqeeyey, ma arkayse macnihii maqaasiin bay ku dhaceen hoobiyaasha, lama sheegin, dowladdii uma aysan sheegin shacabka in garoonka lasoo duqeeyey. Si la mid ah sidii ciidamada loogu laayay Caws Weyne iyo meelahaasi ay u qariyeen bay u qariyeen. Maantana waxaa weeye shaqaalihii hal mar unbaa la yidhi carara dhulka hoostiisa gala, cidna ha u sheegina. Marka dowladda intaan wax qarin ah waa maxay ujeeddada ay ka leedahay?
Ujeeddada kaleeda waxay ceebteeda ay qarinaysaa. Waxay is leedahay haddii ceebtiina la ogaado, muxuu ahaa, fashilkiinana waa la ogaanayaa. Midda kale, qoryahan waaweyn oo gantaalahan hadda la ridayo oo muxuu ahaa aeroboortka, waa runtaa, aniga waa arkay, cid ma weydiin, laakiin qoraallaan ku arkay in Xamar lagu garaacay, muxuu ahaa.
Ee xalayaaba la duqeeyey Xamar.
Waa ogaa, laakiin waxa weeye magaalada cidda duqaynaysa magaaladu gacanta uguma jirto. Xamartan dadka lagu caburinayo oo maxay ahayd toy maalin walba laga fadwoonayo oo odayaashii dhaqanka iyo kuwii diinta iyo dowladdii horta meesha yaa xukuma? Macallin, adiga su-aalan ku weydiiya, Xamar yaa xukuma? Ma odayaasha dhaqanka Hawiyaa xukuma? Ma kuwa wadaadada sheeganaya qowraha iyo u fadwoonaya Etoobiya baa xukuma? Ma Xasan Sheikh baa xukuma? Ma qaran Soomaaliyeed baa ka jira? Ma mid qabiil baa ka jira? Ma diin baa lagu dhaqaa? Ma odayaasha dhaqanka baa baasha xukuma? Xamar laftigeeda annagu waanu confuse ka qaadnay oo cid lagala hadlo ma garanayno. Xaggaan oday dhaqan baa fadmoonaya, xaggaan oday muxuu ahaa diin baa fadwoonaya, xagga Xasan iyo gruubkiisiiba wax soo saaraya, xagga xildhibaanadiiba waa maaragtay le waxbaan xil ka qaadaynaa. Horta Xamaray cid ku xukuntaba lama yaqaano. Marka maadaama cid xukunta la arag, haddana habartii indhalaan ma ku ogeed baa dadcunida ku darsatay. Hadda argagixisa cidkaa haddana la bilaabay. Marka waxa weeyaan waxa soo socda wax cusub aynan horey u arag baa soo socda.
Waay, ugu dambayntii
Sida loogu noolaanayaana Xamar ma garanayo.
Cabdisalaam, ugu dambayntii adiga ma kuu muuqataa halista hadda airboortka laga sheegay inay dhaboobi karto oo diyaarada isqarxiya markaan in la isku qarxin doono garoomada? Ma kuu muuqataa mise kuma muuqato mar haddii Puntlandna diyaarado lagu qabtay?
Mid weyn baa ay muuqata, mid weyn baa ay muuqata, mid weyn baa ay muuqata oo weliba muxuu ahaa ama cadow dad ku ah oo kale ha ka faa'iidaysteen ama nimankii ragga ha ka faa'iidaysteene, mid weyn baa u noqota. Seefna maaha Xamar hadda wixii laga bilaabo seef maahan. Marba hadday iyaga ku dhawaaqeen oo kala carara yidhahdeen oo capacity ay ku difaaceenna dadka waayeen, waxbay og yihiin oo iyaga ka tan badan, waxaasuna dadkay dul hoganayaan. Mid weyn baa ay muuqato oo muxuu ahaa argagax weyn baa meesha ka jira oon horey u jirin oo hadda cusub. Bal meeshay caga dhigatana muxuu ahaa macal cuna waa soo bixi doonaa baa layidhi. Qolada waxaan samaynaysa way soo bixi doontaa, laakiin qolo ka taati ka badan weeye hadday hadda iyagiyo aan weli ficil samayn kala orod ku rideen. Anigu waxa u haystaa awood ka fara badan baa dultimi.
Waay, haddii marka garoonkii hadda diyaarado isqarxiyaha kusoo wajahan laleeyahay, shirka wadatashiga qaranna macnihii Xasan uu doonayo inuu Xamar ku qabto, mas-uuliyiintana macnihii ay diyaarado ku imaanayaan, maxaad macnihii is leedahay? Ma inay yimaadaan mise inay ka baaqsadaan?
Ma imaanaya, iyagu waaba taargeeda. Jaalis haddii lagu helo waa la khaarijinaya. Xataa waxaa imaanaysa Xasan laftigeedu inuu u tuuba raaciyo, oo sababtoo ah nimana uu u cilqabay oo qaban waayey iyo diyaaradaha hadda la sheegay, isaga laftigiisu kuwa inay qarsoon yihiinoo muxuu ahaa hadhow la yidhahdo waa nimankii muxuu ahaa aeroboorada laga kala cararay baa dilay. Marka hadduu rabo isaga laftigiisa u tuuba raacinaya oo iyagoo aan dareemin. Marka ammaankooda iyagaa kasii khatar badan, ammaankooda kasii khatar badan yahay, sababtaa kalsooni 100% male. Qaar badan oo ishayaan baa jira. Ninkaas siyaasadda isku haysaana si toosa iyo si dadbanba waa loo diraa. Marka iyaga waxaa leeyahay muxuu ahaa Ammaankiina muxuu ahaa ha qilqiil gelinina. Haddii ninkaa xiriirta idinka dhaxayso si toosa iyo si dadbanba waa laydin. Marka ammaankiinu ma sugna baan leeyahay.
Khatar badan baa jirta. Xog rasmi ah oo muuqaalkan muuqaalka ka horreeya aan sii daynay in la doonayo hantida shacabka Soomaaliyeed ee kaashka ah ee ku jira bangiyada iyo isgaarsiinta Muqdisho in la dhaco iyo xawaaladaha, gaar ahaan kuwa Daaroodka iyo kuwa Digil aw Miriflaha. Shabaab intoo lagu shaabadeeyo Xasan iyo Hawiye ay dhacaan bay doonayaan. Su-aal baan ku weydiinayaa, hawshaasi waxay bilaaban doontaa Oktoobar iyo wixii ka dambeeya. Adigu ma qabtaa in shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan Daaroodka iyo Digil aw Miriflaha, lacagta kaashkooda ah in xawaaladaha ay kala baxaan intaan la dhicin, mise waxaad leedahay dhib maleh, ha ugu jirto Xamar?
Maya, dowladdan ma xishooto, waa wax macquula. Xasan dagaal baan gelayaa buu yidhi, dhaqaale u baahan yahay. Marka hadduu adduunkii uu dawarsan jirayna waa isa soo xidhay. Marka shacabka in la beegsado waa wax meesha ku jira weeye. Marka hadalkaas ma beenaysanayo, 100% baan leeyahay, weliba 99% malihi, 100% baan leeyahay. Sababtoo Xasan kama xishoodo, waxba kama xishoodo. Qabuurihii buu ka xishoon waayey, muxuu jiingadihii buu ka xishoon waayey isagoo dhaqaale raadinaya. Waa ninka meydka cashuuray. Marka waa u fududahay ninkii meydka cashuuray inuu dad muxuu aha akoonkooda u taargeedsado. Waa wax u fudud weeye, wax uu uguna ma ahan. Ninkii qabuurta cashuura 15-ka 30-ka xataa kala qaaliyeeyey inuu maanta dadka muxuu ahaa akoonnadooda fagto waa wax 100% macquula.
Laakiin xawaaladahana lacag iyo daymiyuu dhihi rabaa oo ma arkaysa macnihii dagaalka aan ku wado. Sidoo kalena macnihii lacagta Soomaalidana wuxuu dhihi rabaa igu soo wareejiya, dalkaa macnihii lagu xoraynayaa, isagoo macnihii hadday diidaana Shabaab raba inuu ku shaabadeeyo sida hantida uu kula wareego. Marka Xasan xagguu u socdaa?
Xasan wuxuu socdaa Soomaaliya inuu dukun daaku ka dhigo, aakhira iyo adduunba inaan laga fakan. Maxay ahayd toy uu dadka dadna cayreeyo. Dee ninkii dhintay baa ka fakan waaya, nin nool iyo xaggee joogaa? Kii dhintay oo labada mitir la geliyey baa labadii mitir uga daba tegey. Kuwa noolla inuu mooradoogu doonayo. Midda kale, kuwa hadduu dayn siiyo dayn ka qaato, Xasan 2 sana u haray, inuu soo noqonayo nin kale male, lacagna ma haysto, ila dhaqaalana ma haysto, mushahaarkii buu bixin waayey. Marka nin mushahaarkii bixin waayey haddaad dayn siiso, dee birritoodaa cirka roobkoog meeshaad lacagtaadii u doonan lahayd. Marka waxaan leeyahay dadka daynta ka qaadanayo dayn ha iska siinin, haddii aad iska siisaanna sidaa kaga sabra baan leeyahay. Maxay ay tahay Xasan marka waxa weeye wuxuu u socdaa dadka adduun iyo aakhiraba dadka inuu naar geliyo buu rabaa. Horumar ma wado, maxaa nolol ma wado. Kuwa ciidanka waa u dagaalamaya oo waxay ku dagaalamayaan oo ku dhimanayaan, sababtoo dee markii dowlad stable joogto oo muxuu aha ka fekeraysa noloshooda ka fekeraysa, waa loo dhintaa oo loo dagaalamaa. Laakiin nin intuu furinta gugolaya kaaga soo tegaya oo bishaarna aan ku siinayn, dhaawacaagii muxuu aha meelaha ku qurmayo ama reerkii adigaa ka dhashay beri lagu agtuurayo, wuxuu ku dhinta meesha ma yaalaan. Marka ilaa dowlad Soomaaliyeed la helo oo ciidan isku dhafan la helo oo nin cadaalada la helo oo dadku u kala socnayn oo ciidanku u kala socnayn oo darajo ahaan iyo mushahaar iyo wax walba iyo tababar nin ummadda dhan u wada cadaalada iyo shaqaalaha dowladda iyo wax walba equal yihiin, wax walba stable u yihiin ilaa la helo. Laakiin odayga xunkaa oo muxuu ahaa habrihiisii meel walba u dhiibay, qabyaalad meeshu kale iyo carruurtiisii, dan cidna isku aamini mayso. Cidna intay qaato madaxweyne uma aqoonsana, cidna intay qaato maxay ahayto u dagaalami mayso, cidna intay qaato roogcas u dhigi mayso. Waxa weeyaan waa fashil waay.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay walaalkeenna ayuu ahaa stuudiyaha warbaahinta Southern Media Corporation inoogu warramayo. Waan u mahadnaqaynaa Cabdisalaan, ma arkaysa macnihii sarkaalkaasi military, ma arkaysa macnihii qaabka. Walaalayaal, xaalad cusub ayaa ku soo korodhay dalkii. Diyaarado ayaa la sheegay, xaaladdu waa hadhahadha garoonka Aadan Cadde. Waxaan rabaa inaan soo dhaweeyo walaal kale oo ma arkayse aan wax ka waraysan doono. Soo dhawow. Halistan hadda macnihii garoonka laga soo sheegaayo maxay kuula muuqataa adiga ra'yigaaga? Halow, halow, walaalkaa isaga maxaa ku dhacay mar labaad? Halow.
Maayakaa soo yidhi.
Halow.
Aadan, aniga si fiican baa kuu maqlaa, may maqashaadi?
Waa lagu maqlayaa, hadal walaalkay, maxaa tiri?
Okay, yaa soo gudbiyey arrintan? Ma Imaaraadkii loo wareejiyey hawada soo wariyey daqiiqadii ugu horreysay?
Annaga cidda macnihii Damuljadiid macnihii cidda usoo gudbisay ma garanayno, laakiin waxaanu ognahay in arrintaasi garoonka ay ka taagan tahay. Annaga sirdoonkeenna macnihii soo taaganba hadda.
Okay, raadaarka hawadaa soo qabtay ay la tahay arrimahan oo kale. Marka waxyaalaha hawada soo gelaya, hawadii oo dhan baa waxaa loo gudbiyey Imaaraad. Arrinta markii la og yahay daroonno in lasoo gelinayo, marka waxaani ma wuxuu Imaaraad ka dambeeya mise Imaaraad baa loo gogol xaaraya? Waa waxa aniga la yaabanahay. Midda kale, wallaahi waa yaab, waxa yaab ah ciidankii marka la laayay, wax kasta la sameeyey, Hawiyas kuma qajilayaan. Maalinba maalinta ku xigta meel xun bayna sii taagaya, meel xun. Intaanan gelin arrintaa raba inaan ka hadla, sababta arrintan waxay ka jirtaa buuraha Galgala bay hadda ka jirtaa. Intaanan ka hadlin, shacabka Soomaali hal mid baa rabaa inaan ka codsado oo ra'yigoodana ay ka dhiibtaan. War waddankan yaana mar dambe loo dhiibin nin Hawiya inuu madax ka noqdo, haddii la rabo in la noolaado, haddii la rabo jiritaankeena inuu jiro. Maalintuu ciidanka laynayay yaa waxaanoo kale naga difaacayay? Maalintuu dhahayay askar baa rabaa, ma rabo maxay ahayd ciidan military, yaa hawadeena difaaci lahaa? Yaa baddeena difaaci lahaa? Xagee baa laga soo geliyaa la leeyahay aadano? Xuduudaheennii oo dhan baa ballaqan sidii siil sharmuuto, baladii aragtaba dalaq iska leedahay. Oroma intaa soo gelaysa, Etoobiyaan baa intaa soo gelaya, Xuutiyiintiiba hadday dooman soo qaataan waqooyiga kasoo gudbaya.
Waayo Axmedow, walaalkay, waxyar ii dulqaado, ma arkayse warka macnihi deg dega ayaan sii raacinayaa ku jir.
Waqooyiga Laasqoray
Dhegaystayaal, daawadayaal, garoonka Aadan Cadde, ma arkayse, diyaaradaha Turkiga ayaa kacay hadda, ma arkayse, roonday samaynayaan. Diyaaradda isqarxinaysaa waxaa lagu sheegay in ay tahay hal ama labo, laba inaysan ka badnayn oo kusoo wajahan garoonka Aadan Cadde. Intaas waxaa sii dheer, xitaa diyaaradahaasi roondada samaynaya haddii hawada ay soo galaan, garoonka ay usoo dhowaadaan, wiish baa dhawaaqaya. Hadda aan kula hadlaayo macnihii kala carar baa lagu jiraa, yacni shaqaalaha garoonka Aadan Cadde now. Marka warbaahinta Southern Media Corporation waxay xaqiijinaysaa in, ma arkaysa, macnihii garoonka diyaarada isqarxiya inay kusoo wajahan yihiin, mid ugu badnaan labo. Turkigana hadda, ma arkaysa, ay diyaaradahooda roondada samaynaya ay kiciyeen. Xitaa diyaarad kasta oo, ma arkaysa, isku dayda inay hawada soo gasho garoonkii, wiishaa dhawaaqaya oo shaqaaluhu waxaa weeye way sii argagaxayaan. Horta xaaladda garoonka waa sidaasi. Sirdoonka warbaahinta SMC ay sii helayso dhuuxa, ma arkaysa, diyaaradahan waxay tilmaamayaan in ay yihiin Al-Shabaab diyaaradihii isqarxinaya ay la yimaadeen oo ka soo galay dhanka iyo Xuutiyiinta. Ayaan dhoweydna mar baan idiin sheegay Xuutiyiinta iyo Shabaab in macnihii heshiis uu u socday oo diyaarada la siinaayo. Haddaba, ma arkayse, tani waxay qayb ka tahay marka sida loo filaayo dagaalka Ismaaciil Cumar Geelle iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo bilowday, hubiyaashii xalay, kuwii doraad garoon ku soo dhacay, iyo, ma arkayse, macnihii Geelle oo yidhi waa kaa shaqaysan doonaa Xasan Sheikhow oo Habar Gidir baan isticmaalaya. Marka si kastoo ay ahaataba, xaajadu waa hadhahadha, garoonkana waa cabsi cabsi. Ma arkayse hadda xaaladiisus ku soco walaalkay, hadalkaaga wado.
Walaal, xog baa ay soo gaartay shalayto oo la ii sheegayay. Horta waxaa la yidhaahday buurihii Galgala. Marka waxaa la yidhaahday meeshaasna haddeertaan dronaa lagu xirxirayaa, waa drono baa la xirxirayaa, kuwo kalena oo reconnaissance u sameeya oo drone camerana waa lagu haystaa meesha. Waa la gartay bay ila tahay. Intaanan arrintaasi aanan sii faahfaahin, wax yar baa kasoo waaba sii faahfaahinayaa. Meeshaasi Galgala laba qolaa isku dagaalaysaa lasoo wariyey sanadihii iyo bilihii lasoo dhaafayey. Kooxna waa Al-Shabaab, kooxna waa Daacish. Labadoodaba shaardiimeed bay qabaan, laakiinse labadoodaba waxaa lagu garanayaa meeshaas boos xajis inay u joogaan. Qole booska u xajinayaan, qoladaasna waa wadamo shisheeye oo galbeeda. Meesha waxa loogu jirana waa khayraadka ku jira. Haddaa aragtid dadkanoo meel ku kooban, meeshaas khayraad baa ku jira, ama dahab ama luul ama waxay noqotaba. Marka labadooda qolo oo isku dagaalayay meesha oo dadka ay dhahayeen intay nagu awoodaysan ha laga gaaro, wadamaday u kala dagaalamayaan yaa weeye? Ma Maraykan iyo Koofiyad Gaabaa? Ma Maraykan iyo Ruushbaa? Yaa weeye dadka meeshaan nagu kor dagaalamaya? Waa midda la raba in la isweydiiyo. Dadkan meeshan ku jirana ha la ogaado, ma aha dad iskaga jira meesha ee waa dad satelliteyo u shaqeeyaan.
Wadamada booska u xajinayaan baa xogtaya wax kasta u bixisa. Yaanan waxba been lagu sheegin oo lagu dhihin diyaaradaha soo socda iyo waxyaalahana soo socda. Militariyaasha number one adduunka ugu jira baa meeshan ka mid ah ummadaha ka dagaalamaysa.
Waaye Waaye walaalkayow, laakiin ugu dambayntii hadda macnihii diyaaradii roondada xataa diyaaradihii roondada Turkida hadda markay soo galeen mid ka mid ah xataa waa lasii kala cararay, waa lasii cabsaday.
Marka inta sug, Deni baa rabay inaan wax ka sheego.
Dadka god hoostiisii oo guri ku hoos yaalla garoonka la yidhi shaqaalaha gala, haddana waa laydin fasaxaa la yidhi, ma arkaysa macnihii ordaha guryihiina aada, macnihii meeshii oo dhan xaaladda waa qas. Su-aasha aan ku weydiinahay waxay tahay ammaanka garoonkan iyo dalkan caasimadda sidee buu noqonayaa mar haddii daroon baa soo weeraraysaa la yidhi oo isqarxinaysa garoonka?
Walaal, caasimada keliya ma aha tani, waxaa la dhahaa dhoolatus. Waa la ogaa, waa la iska soo hormarinaya, yacni dad baa la xinaya taabanaya, la leeyahay guryahaada kugu soo dhex galaynaa. Tani looguma talagelin in ummad, sababtaa daroonadaas markay imaadaan ama diyaarada ay ku dhacaan Imaaraadka leeyahay ama Turkiga uu leeyahay, waxay og yihiin in xogaha la helaya meesha ka imaadeen, sababtoo ah kaybalka soo mara dhulka hoostiisa oo soo gala baddeenna baa qalabo basaasa lagu xirtaa oo emailka baxaya laga og yahay oo wax kasta laga og yahay oo hadalkaana hadda hadlayo lasii dhegaysanaya. Kayballadaas baa wax lagu mute laga baasaasayo waddankoo dhan, waxyaalaha soo galaya, waxyaalaha ka baxaya. Marka hadday isku taabtaan diyaaradahaas mise wax waddan shisheeye uu leeyahay, way ogaanayaan meesha ka imaatay, waajibkoodaana la marsiinaya. Arrintan waa dhoolatus keliya. Waxaa la arki doonaa siyaasiyiin badan oo saqafadda gurigooda korkeeda looga soo tusiyey waxyaalahan.
Aad.
Walaalle, waxaa mashruucii lasoo qaatay horta Deni baaba u gelayaa hubka dhigistii uu rabay inuu sameeyo maya lagu yidhaahday saraakiisha markuu u tegey ba hadduu mar labaad uu ku laabta wuxuu yidhaahday hubkaa rabaa oo waxaa kula soo dagaalamayaa argagixisada meeshaas ku awoodeysatay ee Daacishta ah. Dadkii waxay ugu jawaabeen waxay ahayd, horta jawaabtay siiyeen maba ahaynba midaa jeclaystay. Waxay yidhahdaan annakaaba dagaalla ku jirno, hubkana lagama bixi karo. Laakiin jawaabtaas inay bixiyaan ma ahayn. Argagixisadan lala dagaalamayo inta lala dagaalamin soo maaha iridahay ka soo gelayaan in laga wada xiro xuduudihii. Abi Oromo iyo Etoobiyaan tababaran oo military haysta baa waddanka soo gelaya oo buuraha koraya oo ku biiraya oo meesha mushaar looga qoray. Wiilal Isaaqa Burco lagu soo tababaraayo buuraha Galgala waxay kasoo galaan halkaasi Ceerigaabo. Xuutiyiintii iyo Carabtii baa waxay dooman kasoo qaadanayaan maxay ahayd Yaman oo meesha aan soo gelaya. Marka markuu lahaa halkaas baan geenayaa oo lagu dagaalamayaa, siyaasiyiintan hoosta iska og oo dahabka meeshaas ka gurto boqolaalka milyan ay kasoo gasho oo akawnada dabadaha ku shubta, ma waxay rabeen ciidankan hadday meesha ku laayaan siduu mashruuca Xasan Sheekh ugu soo qaatay inuu ciidanka ku laayo? Miyuu rabay inuu hadduu ku laayo 50,000 oo la sheegay oo loo tababarayo inuu meesha xoog uu ku qabsado? Mise ciidankan hadduu laayaba waxay rabaan Maraykanka saldhigu meesha ka samaysanayo oo sirdoonka inuu ciidan maxay calooshoodu shaqaystayaala u geeyo? Dadkan haddii la yidhaahda hataa waa lala dagaalamaya, waa in waddan shisheeyaa futada lala galo. Ruushka waa in la keensaday Wagnerkii ka sifeeyay West Africa. Burkina Faso baa lagu qabtay saddex nin oo Faransiis ah oo xogaha u gudbinayay oo maxay ahayd IT miya mise computer science-ka yaqaanay oo qaar ka mida logistica u sameynayeen. Ummaddan keligood ma shaqeeyaan ee ummaddan waa lala shaqeeyaa. Maraykankana kaalintiisa wuu kasoo bixi waayey. Waxba yuunan Imaaraadkana meesha kuu fadhin uu ku dhihin 10,000 oo ciidana kuu tababarayo buurta hoostooda fadhinaya. Buurta hoostooda yaa fiiri, buurta hoostooda 10,000 oo ciidana, 10,000na ma dhaafi karaan. Waxaani suurtagal ma noqonayso. Saciidani baa la hadlayaa nacladii korkiisaa korte. Wuxuu noqday mar maxay ahayd mashruuca baastada waddanka uu qabsado. Waa isgaranayaa inaa sii mara ma rabe, inaa sii gala ma rabo, haddaa rabtidna waa sii gelaya. Iyo mar ay noqoto xaaskiisa sida loo soo warinayo inuu xiro maxay ahayd mashruuca caanaha, seeba mashruuca caanaha oo dhan ugu xirtaa magaaladan. War waxyahow uuska weynaaday adiga iyo siyaasiyiintii kaa horreeya oo dhan, ummaddan dhibaatada ummadda ku haysa haddii inan ka qaadeen meesha ka wareega.
Aad.
Waa in sida ugu dhaqsiyaha badan shacabka maxay ahayd u soo geliyaa meeshan Turkiga ama Ruushka. Maraykan cayaar buu meesha ku wadaa iyo reer galbeedka.
Ma su-aal baa ii qabtaa mise waan ka baxaa?
Walaalkay, waa mahadsan tahay. Waxaan rajaynayaa macnii ra'yigaaga waan dhegaysanay, waa ku mahadsan tahay 100%. Waxaan rabaa, ma arkaysa, inaan soo dhoweeyo, ma arkaysa, walaal kale oo doonaya meeshaan inuu ka hadlo. Sheekada sida runtaa waa hadhahadha, waa xumaanteeda, waa meel xun bay ka degtay. Waxaa qadka si toosa ugu jira Diini baa ku jira. Diini, ma nala joogtaa? Halow.
Waa idinla joogaa. Assalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakatu. Diini ow, garoonka kala cararkan ka taagan maxay ka dhigan tahay? Diyaarad daroon oo isqarxisaha kusoo wajahan la leeyahay Xamar. Halow.
Haa, ralli oo qof baa isoo wacaye. Waxba waxaas kale cararkaasi waxaas waa meeshu.
Diini, waxaan jeclahay inaa hadashid, haddaadan hadlaynin inaan ku fasaxno.
Halo. Halo.
A.
Waxaan la sheegayo garoonka kale cararka iyo waxaas horta waxaan hubno maahan. Nimankan Xasan Sheikh iyo Hawiye waxa ay wadaan waxba ma ahan. Meel walba waxay rabaa inay dagaal iyo dab ka shidaan, meel walba waa lagu dagaalamhayaa. Baddaan hadda la isku haystana inuu saxiixay adaaba noo sheegaya, markhaatina cid walba waa ka ahayd. Markii dambena asaga qirtay oo yidhi anuu Etoobiya bad uma diidani. Ma fahanti? Marka may maqlaysaa?
Diini, inaa hadashid isku dayno, waa lagu dhegaysanaya.
Haa, may maqlaysaa hadda?
Diini ow, hadal please. Halo.
Haa, marka waxaan la sheegaya qarax baa dhacaya iyo meeshan Muqdisho baa diyaarad baa isqarxinaysa iyo waxaas. Waxaan hadda anagu war u hayna ma ahan, laakiinse waa wax dhici kara. Meesha fawda ka jirta, ayaga laftirkooda iska caarsanaya oo waad ogeyd haddee Rooblaba in la yidhi gabadhii Ikraan ahayd waa la dilay, Amina waa la dilay, dad badan waa la laayay, dadkii kici waa si adiga si dadku u kacaan lagu dilaya, waa tii la yidhi. Ma garat? Marka waa laga yaab, may maqlaysaa?
Waa lagu maqlaya Diini, hadal, isdaba dhig.
Haa, marka waxaa laga yaabaa inay ayagu ismishimayaan oo qaraxyo isu geysanayaan baa laga yaabaa. Waxa waa mooryaan Ilaahay ka furtay. Marka hadday ismishimayaan iyo hadday isleynayaan, annaga shaqadanada ma ahan. Annaga dagaal bay nagu wadaan, waxaa noo yaala dhimasho iyo dhaawac. Sidaan isaga dhicin lahayn waa inaan falankeeda qabanaa. Hadda weerar bay annaga nagu soo qaadeen shala, daraad waa nagu soo qaadeen, tii ka horreysa waa nagu soo qaadeen, intaba ayaa ku jabay. Waxa dhan oo ay u dan leeyihiin waxay rabaan inay dadka dhulka ka qaataan, wax kale ma doonayaan. Middaa idinku hayaan ba innagana nagu hayaan. Marka in la iska dhiciyo mooyaane, Hawiye faa'iido kale oo ay soo wadaan ma leh. Waa kaa.
Waayo, diyaaradahan hadda ma arkaysa macnihii intay ka yimaadeen baa isleedaa Diini? Waa ku maqlaya.
Taas hadda war uma hayo, weli war kama hayo.
Waaya, walaalka isagaa aad buu u mahadsan yahay. Walaalayaal, barnaamijkeena halkaasaan kusoo goynaynaa haddii Ilaahay uu ka raali noqdo. Wixii kusoo kordhaana khatartan ma arkaysa aan la dhaylsan karin, cabsida iyo kala cararka garoonka Aadan Cadde, wixii kusoo kordhaa waan isla joognaa biidni Illaahi baari. Laakiin magaalada Garowe ama Puntland waa ay karkaraysaa iyaduna. Ogaadeen iyo Majeerteen ayaan dhoweyd, macnihii wiil Majeerteen Ciise Maxamuud ah ayay Ogaadeen Kenya ku qabteen, baabuur bay ku garaaceen, ma arkayse macnihii filim bay ka soo duubeen. Waa natiijada ka dhalatay waxay noqotay in, ma arkayse macnihii Majeerteen iyaguna ay qaawiyaan Ogaadeen, ay garaacaan, filim ay ka soo duubaan. Hadda xaajadu waxay taagan tahay in Ogaadeen ay ka soo bixi la'yihiin guryahooda Puntland oo dhan, gaar ahaan Garoowe. Nimankii Ciise Maxamuud waxaa weeye xisaabay la soo baxeen, masaajidada xataa inay ku tukadaan bay kari la'yihiin Ogaadeenka. Fidnadaasna waxaa ka shaqeeyey dhallinyaro Ogaadeen ah ayaa bilaabay. Hadda Majeerteen iyaguna waxaa weeye xisaabtaysa la yimaadeen. Hadda waxay leeyihiin nimayow gogol aan dhiganno, Ogaadeenku aan kala gar dhiganno, sidaasay leeyihiin. Marka xaajada Garoowe ama Puntland sidaasi, cafwan, xaajada Puntland ama Garoowe iyaduna way karkaraysaa. Macnihii arrintii waxay dhalisay in masaajidada ay soo aadi kari waayaan Ogaadeenka jooga Garoowe iyo Puntland. Marka musiibadan waa laga shaqeeyey, kumana faraxsani, ma arkaysa arrinkan. Cabdisalaan waa nagu soo laba noqotay, waxaanu jecelnahay in, ma arkaysa macnihii aan gebagabayno. Cabdisalaan.
Sheekadaa dambe baan ugu soo noqday, ma garato?
2 daqiiqaad haysataa, laakiin ya waa inaan ka baxaa.
Haye, horta marka koowaad dagaalka ka socda meesha la yidhaahdo Seyone, Baliseyone, dagaalka ka socda Oo lagu qaaday meesha halkaa degan ee Cumar Dheer ee Weerdhac. Waxa weeyaan horta gardarraana ma guulaysta baa la yidhi. 4 maalin buu dhacay, afartii maalinna maantana waa socdaa baa la yidhi. Marka waxaan leeyahay, maadaama ay isu soo bahaysteen oo Wacaysle ku jiro, Habar Gidir oo dhan ku jirto, Duduble ku jiro, waxaan leeyahay beelaha Leelkasaya Majeerteen ee agdaga waa inaad dagaalka gashaan. Sababtoo waxa weeyaan dagaalkan waa dulmi weeyaan. Dhulkoodii baa loogu tegay, dhulkoodii baa lagula dagaalamayaa. Hadday gardaran yihiin, anu ninkii celin lahaa waana nimankaas Mareexaan oo Wardhac oo celin lahaa. Haddii laga gardaran yahayna oo dagaalkii laga joojiyo, Dhuusamareeb ilaa iyo Gaalkacyo laga soo gurmaday, waxa weeya waa in loo gurmadaa, iyagana gacan la siiya. Taa taas baan ku baaqayaa. Waxaa soo hartay Ciise Maxamuud, muxuu ahaa, Garawe. Horta waa run, anuu habeenkii horean ka digo, waxaan ku yidhi arrintan qolo walba ardaal waa leedahay ama waa leedahay, muxuu ahaa, gaangays waa leedahay. Odayaasha dadka intellectualka waxgaradka oo beesha ogaadeen oo tolka nahay, arrintaa waa inaad ka jawaabtaan oo muxuu ahaa intaysan meel kala gaarin waa inaa wax qabta. Odayaasha waa u aamuseen. Dee gaangiiskii dee waa kaasoo iyagiina muxuu ahaa fawday bilaabeen. Inkastoo hadda odayaashii ay wada fadhiisteen oo xalay la wada hadlay oo wixii waxgarad ahaadoo Puntland joogay oo ogaadeen ahaa iyo odayaashii nabadoonnada gobolka Nugaal xalay la wada hadlay, gabagabadii wixii lagu gabagabeeyey ma ogi, laakiin arrintaas waa lagu guda jiraa. Muxuu ahaa khaladkuna wuxuu ka yimi dadkii dhibka geysta. Waxaa la yidhi ninkii candhuufadaadu gaarto gacantaadu ha gaarto. Nimankii qaboojin lahaa oo markay yidhaahdeen nimankan waa niman annaga nagu dhex dhaqano, waa qabiilo kale oo maxay ahayd toy, ay arrintii ayagii baasiin kusii daareen. Arrintii way fiday, foolxumooyin fara badan baa dhacay. Anigu labadaba waa fiirsan waaye, kii Ciise Maxamuudna waa fiirsan waaye marka arkay, kuwii kalena waxay samaynayeen waa fiirsan waayey. Sababtoo labaduba wax xun ma lahayn, laakiin waxaa la rabay waxgaradku inay arrintan daahiyaan oo wax ka yidhaahdaan baa la rabay oo ay qaboojiyaan, laakiin may samayn. Dadku u dhiibaya Ina Ilay buu ahaa, Ina Ilay baana nimanka doonayay. Sirdoonkay ogaadeen oo muxuu kililka shanaad bay ahaa nimanka soo qabtay. Furana danihiisa buu ahayd, wuxuu annaga nagu matalana maahayn, waxaan raalli ka hayna maahayn. Kuwa marka waxaa ku caytabanayana waa kuwa laleeyahay gaangaysna, waa kuwa kasii caqli xun weeye. Marka arrintaa waxaan leeyahay intaa hadda ay gaartay yaysan dhaafin baan leeyahay, waan ku baaqayaa. Macalin, intaasaana kusoo gabagabaynaya. Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu. Garoowe arrinteedu way karkaraysaa. Macnihii natiijadu waxay noqotay wiilkii Majeerteenka ahaa ee baabuurka Ogaadeenka ay dhex geysteen dhallinyarada ay garaaceen. Natiijadeedu waxay noqotay in Ogaadeen isaguna sida oo kale la yeelo, dharka laga dhigo Garoowe. Maantana masaajidada ay ku tukan la'yihiin Puntland wixii Ogaadeena guryaha ay soo dhaafi la'yihiin. Marka fidnadu waxaa weeye way hurudaa, qof baa toosiya. Faan ma noqdo qof iska socda meel adiga aa ku badan tahay intaa qabatid oo aa garaacdid oo fiidiyow aa ka soo duubtid. Haddii sidaas aad samaysid, adiguna meel aad ma arkaysa macnihii marti ku tahay oo lagaaga badan yahay, dadkaaga waa lagu samayn karaa sidaasi. Marka horta sidaasi libin ma ahan, wax lagu faanana ma ahan, wanaagna ma keeno. Waa ka digaya xaajadaasi in la qaboojiyana waan qabaa Majeerteenka iyo Ogaadeenka gudahooda. Walaalayaal, garoonkan Aadan Cadde dowladdiina ay ka qarinaysa shacabka, shaqaalihiina god hoostooda gala la leeyahay, diyaarad daroona soo socda oo isqarxinaya. Xaajadu waxaa weeye meel xun bay maraysaa. Wixii intaa ku soo kordhaana waan isla joognaa. Muuqaalkan muuqaalka xiga ka hor, Firdows.